Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka hayno bankuwiina. Abaaro ku jiraan deegaanka Kayn oo hoos kooyan beledka Cadaada ayaa way balaa ku sheegaya abaaro eedan daran oo saameyn dadkii duunyada meelo ka dhagan deegaanka Kayn oo 45 kilomitir dhinaca koonfurta bari kuxiga beledka Cadaadana mahelna lamadii hila oo roobaadkiinka dambeeyta, wayna abaaro ku jaraana oo ay saameeyeen dadkii duunyada deegaanka Maleewal elbiyoode, wayna iyo ku tiirsan dad la aasaasiyay gacan alka qodi oo lagu helay biyo yar oo hadda nadiifan hayna. Holo iyo wayba jiilka raadiyaya wayba iyo hadda lakuwaasanya hilib iyo caano iyo inta iyo gadman, taasoo si adag in saameeytay xoolo dhaqatada, sidii uu sheegay Xuseen Maxamuud oo ah xoolo dhaqatada meelo ka dhagan Kayntiya. Wayba iyo deegaano ka dhow male adeegyo caafimaad, wayna bukaanada la hanqaaday beledka Cadaada, taasoo xaaladda ugu sii daraasa, sidii uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Kayn. Waynu soo ku codsaday maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya intii ha caawida bulshada deegaanka si adag abaartan saameeytay. Ayo muddo 3 sano ayaa ka dhibaataysanaatay beledka Gaalkacyo, waybaya hadageeka bulshada ku dalbada hayteentiyo caawimaad yo siyan. Foos Daahir wayba ayow Soomaaliyeed ka nool beledka Gaalkacyo goonaan xaafadda Garsoor, in ku badan 3 sano iyo haysana ama ka surugna lugaasha kureeb isku dhaafba dareer iyo walkala wayba dhul yaalan ataa jiro kugu dhiidii lugumana helna awoodo dhaqaale dartee daryeel caafimaad iyo la tacaalo kiyo mudanaytiyo dhul yaalan nagati bulshada ka dhii. Foos wayba warbaahinta qarankan ku warbiiday xaaladii ku nooliya sababtii bulshagu iyo inta muddada iyo 8 saniya la dhul dhiisanayti sariirtiya ka jiiftiyo dhinaca kale iyo ku codsatay bulshada Soomaaliyeed intay ku caawiyaan sidii aan hel lahayd adeega caafimaad, maadaama ay haysan wal dhaqaale xanuunkani usoo eedan ku sii darahaya. Shirka wada taladowka qaranka ayaa wayba usagee ka galay maalintii shanaad. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maalimo iyo wayba qoraal kooban hasaari yaa wayba usuu ka sheegay geeka oo sabta wayba madiida golo wada taladowka qarankiyo sii wadaana kulansho diiradii ku saarahayaan arrimo doorashooyinka. Madiidii wayba geeka falanqeeyahayna wada taladoow ku leeyihiin abaadkii la xiriiriyay hufnaantii daahfurnaanta laanta doorashada iyo hagudbiyan midowga musharaxiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada Soomaaliya. Madiida golo wada taladowka qarankiya wayba weliin dareera kulamadii diiradda laga saaray arrimo doorashooyinka. Madiidiya wayba iyo geeka falanqeeyahayna cabashooyinka la xiriira hufnaanta laanta doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ballan qaaday intii dalkii ku qabsoomi darta doorasho hufnaan waan laka kalsoonyahay xaqiijiyowka qoondada hanraabta ee golo shacabkiina meel la saari doono. Shirlanku hadalo xaaladda horumariyo kii amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo waybageeka laka gobda gudaha beledka Muqdisho. Shirka bilahayti oo sii wada jirayaan shir guddoomiyahan wasiirka wasaaradda baabuurta buuka hawada iyo maareeyaha maamulka guud ee amniga garoonka diyaarada ay mas'uuliyiin ku qeyb galay weyn iyo ku doodayana sidii lan horumari lahaa qorshe walku bedelowka ee meelo xadidan oo garoonka diyaarado sida dhabo diyaarado isla markaasina runway iyo hangar guud lan hela lahay. Shirkiya way muhiimad uusan lahay hay'ado shalgadiisan oo ka shaqeeyaan aragtidiyo la wadaayaan ha ku qaybgalayaalka shirka, isla markaasina si gooni lan diiwaan geliyay balyaabo lagu fulidi karo had iyo mustaqbalka dhow. Iyo wayba warbaahinta qarankan ku warbiyay Cabdinaasir oo maareeyaha guud ee maamulkii amniga garoonka. Wasiirka wasaaradda buwowka hawada iyo la hadalay madiida waaxyo shalgadiisan oo ku qeyb galay shirka amniga iyo horumaryowka garoonka iyo wayba uusan ka baaqay intii mas'uuliyiin kasta lankuu baahanya intay qabsadaan shaqadii kugu eedan horumaryowka amniga garoonka, islamarkaasina iyo gudbiyaan caqabadooga si walanku wada. Guulidaal wilmay fiirsada haytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca fayoontuna sinka haynoon way banku weyna. Madagii hore ee sirdoonka ee Kazakhstan ayaa way bageeka la dhigay habsaga.
Madagii hore ee hay-adda sirdoonka guud ee Kazakhstan ayaa wayba xabsiga lantaxaabi kureed markii la ogaaday shaqada gayaano garan, sidii sheegeen wakaalada wararka ee dalkaasi oo geegsabtada bate. Guddiga amniga qaranka ee KNB wayba bayaan saaran ka sheegana intii Karim oo lan hiri kureed markii uu siiyo bilaabeen baaritaan ka saabsan eedeymo la gudbi oo ka saabsan ay tahay khiyaano qaran. Xaragga madagii hore ee hay-adda sirdoonka ee dalkaasi iyo wayba ka beegmay xillo guud ee dalkaasi ay ku dareertahan isbanbaxyo hoog ee ku dhan dowladdaasi. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabayna warka telefishinka warkana wasaare Suleymaan Taasin gujeeda astaan kulanto dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagado fayla.